Calaykum daawadayaal, meel walba joogtaan, maalin wanaagsan ayaan leeyahay. Waa maalin Jimco ah, 2dii bishii 10aad 2020-ka. Waa maalin Jimco ah, 2dii bishii 10aad 2020-ka. Waxaan kaga hadli doonaa barnaamijka muxuu taraa dermaroll, dermaroller muxuu taraa ama muxuu ka saaciidaa dadka timaha daadanaya ama dadka bidaarta leh. Dermarollerka muxuu taraa iyo sida loo isticmaalo ayaan kusoo qaadanayaa barnaamijka maanta oo Jimco ah. Jimco wanaagsan ayaan ku leeyahay meel walba ay joogtaan. La soco barnaamijka, oo barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Eliyan Bidaar Caawiye. Muxuu taraa dermaroll? Dermaroll muxuu taraa ayaan kusoo qaadanaya barnaamijka. La soco barnaamijka daawadayaal, meel walba ay joogtaan. Waa mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Oo anigoo Eliyan Bidaar Caawiya. Waxaan ku leeyahay, hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, waxaa si xushmad le kaaga codsanaynaa in aad subscribe, share, like, comment. Hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, waxaan si xushmad le kaaga codsanayaa like, subscribe, share, comment. Intaba waa lagaa codsanayaa. Wixii fariina ama noo hayso, waxaa nagala soo xiriiri kartaa lambarka shaashada ku qoran ee Bidaar Caawiye TV oo anigoo Liban Bidaar Caawiye. WhatsAppka ayaa igala soo xiriiri doontaa. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa muxuu taraa dermaroll. Maanta oo Jimcaha, waxaan ku leeyahay Jimca mubaarak meel walba aad ka joogtaan dunida. Waa maalin Jimcaha, waa maalin barakaysan. Waxaan ku leeyahay dermarollka muxuu taraa? Dad badan ayaa isweydiinayo barnaamijka. In muddaha waxaa la dhahayay kusoo qaado barnaamijka dermarollka waxtarkiisa iyo isticmaalkiisa. Walaalo ka mid a walaalaha barbaarta gaashaaman ayaa dermarollka qaarkood ku xanuunsaday. Waxaa ula jeedaa, haddii wixii si qaldan loo isticmaalo, xanuun ayaa ka qaadaysaa. Wixii adoo daawo qaadanaya, haddii daawada si qaldan aa u qaadato, xanuun ayaa ka qaadaysaa. Waxaan kusoo qaadanayaa barnaamijka anigoo wato taydii ama isticmaalaya dermarollka ayaa waxaan inaan rabaa inaan kula wadaago sidii ugu habboon oo u isticmaalaysa dermarollka iyo wuxuu taro dermarollka. Haddaan wax yar kaaga tataabto, dermarollka wuxuu leeyahay ganagana yar. Haddaad si fiican u aragtid, ganagana yar uu leeyahay, wuuna wareegtaa. Dermarollka wuu wareeganayaa. Ganaganahaas ayaa waxay gelayaan ilihii xirmay. Dermarollka waxtarkiisa waa ganaganahaas yaryar uu leeyahay oo mudacyada ah ayaa waxay gelayaan meelihii xirmay oo madaxa ah. Xirmo waxaan ka wadaa meesha tinta ka go-eysa ama meesha tinta ka yaraanayso ama meesha tinta aaba lahaynbo. Marka sideedaba dhowr qaabaa loo isticmaalaa dermarollka. Muhiimadda uu leeyahay waxay tahay markuu meelihii xirmay uu durduro, kabacdi saliidda aa mariso, saliidda waxay sameynaysaa sida dhaqso ayay tinta usoo saaraysaa. Oo fiirsa hadalkayga. Marka haddan bilaabo, geesaan ka bilaabayaa. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin waa xanuun. Xanuun bilowga hore xanuun yar ayuu leeyahay, laakiin xanuun sii badan ma ahan, xanuun saa u sii badan ma ahan. Dermarollka waxtar fiican ayuu leeyahay. Markaa isticmaalaysid saliidda iyo shallada keli, markaa isticmaalaysid saliidda iyo shallada keli markaa isticmaalaysid oo dermaroll aa haysan, xoogaa waqti ayay kugu qaadanaysaa in natiijada saliidda New Hair Lotion aa gaarto. Laakiin haddaa haysato dermaroll, waxaan aaminsanahay si deg deg ah in aad ku gaaraysid natiijada. Waa ujeedaa, dermarollka dhinaca laga bilaabaa. Markaa dhinac ka bilowdo, asaa soconayo kuwad madaxoo dhan. Meesha tinta leh hataa waa marinaysa, meesha tinta leh hataa waa marinaysaa, sababtoo ah meeshan kale tintii wixii ka gooyey ayaa meesha kale usoo socdo. Meeshan kale tintii ku taallay wixii ka gooyey ayaa meesha kale imaan karta ama usoo socota, insha Allah. Halkaa naga daawanaysaan waa Bidaar Caawiye TV, waa anigoo Leon Bidaar Caawiye. Isticmaalka dermarollka ayaan rabaa inaan kuula wadaago. Cashirka maanta wuxuu ku saabsan yahay ama barnaamijka dermarollka. Dermarollka dad badan ayuu saaciiday. Kuma xirna dermarollka isticmaalka marka qofka uu isticmaalayo, waxay ku xiran tahay qofka madaxiisa suu caafimaad u qabo. Dermarollka qofka aniga sideeda caadiga laba waqti ayaan isticmaalaa. Ka badan waa isticmaali kartaa haddaa rabto, ka yarna waa isticmaali kartaa dermarollka. Teeda labaad, waxaan aaminsanahay aniga qofka hadduu madaxiisa caafimaad qabo oo waxba nabro lahayn, si tartiib ah oo xoogna aan lahayn oo u isticmaalo dermarollka, natiijuu leeyahay. Dermarollka natiijo fiican ayuu leeyahay. Markaa u isticmaalay sidaa taa New Hair Lotion iyo asaga, natiijada si deg deg ayaa ku helaysaa. Dermarollka markaa isticmaalaysid asaga iyo New Hair Lotionka, waxaan aaminsanahay natiijada in si deg deg ah ku helaysid, laannahu mudacyo ayuu leeyahay. Mudacyadaas ayaa waxay gelayaan madaxa. Mudacyo ayuu leeyahay. Aniga laba waqti ayaa isticmaalaa, habeenkii iyo maalinkii.
Marka labada mar aan saliidda marsanayo. Okay, su-aalaha ugu batay oo lasoo weydiiyey waxay tahay: saliidda derma rollerka ma ka dambaysiinaa mase waa ka hormarinaa? Saliidda mar walbo derma rollerka horeeyo, saliidda dambayso. Mar walbo derma rollerka ayaa horeeyo, saliidda ayaa dambeyso. Mar walbo derma rollerka horeeyo, saliidda dambeyso. Dhalinyaro badana waxay ku dhaheen markaan derma rollerka saliidda aan marsana kabacdaan derma rollerka marsanaa. Xoogaa halkaas qalad waa iyo isfahan la-aan. Maasha Allah, derma rollerka qofka hadduu la qabsado, waxaa aaminsanahay adaa jeclaan doona markaa la qabsatidba. Adiga daawanayo, markaa la qabsatid isticmaalkiisa derma rollerka, adaa jeclaanayo. Ogow, derma rollerkana sida ku jirto waa inuu ahaadaa 0.5 uu ku qoran yahay qolofka. Haddaa ujeedid, 0.5, 0.5. 0.5 wixii ka weyn madax xanuun ha ka qaadin. 0.5 best kaasaa ah. 0.5 derma rollerka ka isticmaal, 0.5 ka isticmaal derma rollerka. 0.5 ayaa ka isticmaalaysaa adiga daawanayo. Marka waxtarkiisa wuxuu ku xiran yahay qofka bini aadanka ah. Marka hadda isticmaalo aad dhamayo, ogowna labadii casho mar dhaq, biyo kulul ku dhaq. Labadii casho waa mar inaad dhaqdaa derma rollerka biyo kulul, la-annahu hadda ma arkaysid, boor ayaa soo fuulayo. Haddaad si fiican u fiirisid, boor ayaa soo fuulaya derma rollerka. Marka waxaan kugula talinayaa labadii casho inaad mar biyo kulul ku dhaqdo, labadii casho mar inaad biyo kulul ku dhaqdo. Haddii aa haysan derma rollerka, raadso. Haddaad haysan derma rollerka, raadso. Derma rollerka qeyb libaax ayuu ka qaataa. Micnaha derma roll la-aan qofka hadduu yahay, wuu isticmaali karaa Neo Hair Lotion, laakiin waxaa best ah oo uga sii fiican markaa derma roll haysato. Rajadaada 100% waxay ka dhowdahay markaa derma roll la-aan tahay. Rajadaada 100% waxay ka rajo fiican tahay, ka rajo fiican tahay markaa derma roll la-aan tahay. Derma rollerka isticmaalkiisa laba waqti ayaa isticmaalani. Sida haddii ka badan waa isticmaali kartaa, laakiin sida oo bestiga ah labadaas waqtiyaa kaa badan. Sida bestiga ah labadaas waqti ayaa kaa badan ayaa aaminsanahay. Labadaas waqti haddaa isticmaashay derma rollerka. Dhalinyarada ka cabanayso derma rollerka xanuunkiisana waxaan leeyahay, xanuunka rag wuu soo wada maree, ha la adkaysto. Xanuunkaas waa lasoo wada maray, laakiin waxaan is dheeryahay adkeysi. Adkaysta ee isticmaala derma rollerkiina. Adkaysi ayay baasha u baahan tahay. Maasha Allah, derma rollerka adkaysi ayuu u baahan yahay, xanuun zaa'idna ma laha. Marka dabcan waxaa is leedahay markuu qofka isticmaalayo kale, madaxa ku dhaqaajinayo kale. Marka hore, waagi hore anigaan ku cusbaa derma rollerka, markaan saliidda madaxa ku shubo waxaan dareemi jiray xanfaf aad u badan. Markuu qofka ku cusub yahay derma rollerka uu saliidda madaxa ku shubo, wuxuu dareemayaa xanfaf. Hadda laakiin xanfafka uu iga baaba'o, timihii ayaa soo buuxsamay. Waagaas timahana waa igu yaraayeen, bidaarna waa lahaa. Waagaas timahana waa igu yaraayeen, bidaarna waa lahaa. Xanfaf zaa'id ayaa dareemi jiray. Waa bilowga qofka markuu ku cusub yahay derma rollerka oo uu isticmaalo derma rollerka. Markaa ku cusub tahay isticmaashid, xanfaf ayaa dareemaysaa, laannahu meeshii waa eber, derma rollerka ayaa ku xoqday. Markaa derma roll ku xoqday, meeshii eber ah xanfaf ayaa ka imaanaya. Laakiin hadda aniga timihii, maasha Allah, 100%, 95% timihii waa iisoo buuxsameen. In yar oo geesaha ii dhiman, in yar oo geesaha, hataa gadaal waa iisoo buuxsantay oo wax yariis ayay ka bannaan tahay. Laakiin maasha Allah, wax walba waxay u baahan yihiin sabar. Waxaan loo sabrina lama helo, waxaan loo sabrin lama helo. Derma rollerka hadduu kaa maqan yahay, walaal macaan, raadso derma rollerka. Isticmaalkiisa labada waqti ayaa best ah, habeenkii iyo maalinkii ayaa isticmaalaysaa. Saliidda ka hor, saliidda ka hor derma rollerka isticmaal. Saliidda mar walba ha u dambeyso. Dadka ka horreysiiyo saliidda derma rollerka u dambeysiiyo khalad waaye. Saliidda marka hore isticmaal, waxaa isticmaashaa derma rollerka, cafwan. Markaa derma rollerka dhameyso kabacdi saliidda isticmaal. Waa anigoo ah Liibaan Bidaar Caawiyo, mar walba kugu guwaabinayo ama kugu dhiirigelinayo wixii timahaaga waxtar u leh, wixii timahaaga waxtar u leh. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aadna nala soo wadaagi doontid sawiradaada before iyo after, inaad nala soo wadaagi doontid sawiradaadii before iyo after ayaan kaa sugaynaa insha Allah. Uheelanaha dhalinyarada barbaarta gaashaaman meel walba ay adduunka ka joogaan, mar walba waxaan rajeynayaa inaan kugu guwaabiyo oo kugu dhiirigeliyo wixii waxtar leh. Iska ilaali shaambooyinka baas iyo kareemyada sida hair foodka iyo gelka oo madaxaaga wax u dhimaayo. Waa anigoo ah Liibaan Bidaar Caawiyo ku dhahayo maalintaa ku wacnaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.